Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, dhammaantiin waan ii salaam meel baa dunida ku joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeyso channelkaada ka cusub tahay, soo dhawow, gambaleelka taawo soo video walba kula socdo. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, aada iyo aada umahadsantihiin. Horta markii koowaad sida quruxda badan aa iisoo raadiseen, aa igu duceyseen meel walibo, waana ku mahadsantihiin. Maasha Allah, anigoo fiicanahay waxaa sheega alxamdulilah. Dembi dhaaf xanuunkan waa dembi dhaaf, ma xanuunsado waa shaydaan. Marka waxaa waaya dembi dhaaf waa xanuunka. Alxamdulilah, shukri lilah, Ilaahay ayaa mahadaas iskale. Waana ku faraxsanahay in aad dib hortiina usoo fadhiisto oo niiga mahad celiyo wax waliba. Saas ay tahay, muddo ayaa niiga maqnaay. Hadalka badan inuu dhibaayo ayaa dareemoyaa, laakiin dhib ma lahan, intaa hadli kara ayaa hadlaya. Waa niina nasana, waxaa sameynaa nasiino insha Allah. Marka meeshaan waxaa ugu mahad celinaa dad badan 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 aan inta lasoo koobi karin. Waxaa la dhahaa horta markaa xanuunsatid ayaa waxaa ogaanaysaa dadka ku jecel iyo dadka ku nacban. Alxamdulilah, horta dad badan inaa markaa xanuunsan dad badan inay jecelyihiin aa ogaaday. Wixii inacban waa shantoole, iska dhaaf, dhib ma lahan, shantasne maaf mushkila. Meeshaan wax badanaan iiga maqnaa, sax, YouTube-keygana wax badanaa ka maqnaa. Teeda kalene Malyuuna maalin horaad video nii soo duubtay oo nii sheegtay inaan xanuunsanahay. Ani maa nii sheegin, haweenka u dambeysa video nii soo duubay. Haweenkaas ka hor waa caajisnaay, waa xanuunsanaa, alxamdulilah. Laakiin haweenkaas oo xanuunka igu batay, zaa-id igu noqday. Habeenkii markaan dameeyey videogii, wallaahi beenii ma sheegaayo, waxaan dareemay xanuun zaa-id habeenkii. Subxaan Allah, maba ka sheekeyn karo aniga, laakiin alxamdulilah, ma xanuunsado waa shaydaan. Maantana waan ka fiicanahay kastoo xoogaa, alxamdulilah. Saa ii jeediin fiicniyo, alxamdulilah. Xoogaa yar waxaa igu dambeeya keliya waa daaldaal oo soo hadalka inuu zaa-id ii dhibaayo, hadalka badan, waana neeftuuraya, xibnaha isu suuxayo, waxyaalahaas la igu dambeeya maahay. Hadda alxamdulilah, waxaa sheegay dembi soo ducadiina ayaa ku fiicnaaday. Abaayo Muniiro ayaa waxay kasii sheegtay livekeeda inaa xanuunsanaha. Dad badan ayaa isoo raadiyay, dad badan ayaa iisoo duceeyay. Kheyr Ilaahay hani siiyo. Adduunka waxaa loo jooga waa duco. Maanta nii hor fadhiyin waxaa nii weydiisanayaa weli ducada. Wallahi been niima sheegay, maanta nii horjoogo waxaa nii weydiisanaya waxay tahay ducada. Adduunka waa laga tagayaa. Shalay haddaa nooshahay, maanta ma noolid. Maanta haddaa hadloosid, berina ma hadloosid. Alxamdulilah, ilaa ayay mahad u sugnaatay. Xanuun yar ayaan arkay oo aada iyo aada xanuun xanuun badan, laakiin alxamdulilah markaa xanuunsaday, wallaahi subxaan Allah, ma umaleysan kartid adduunyada dhan ma isdheheynin saan inaa u hadashid ama saana usoo fadhiisanaysaa baraha bulshada ama familigaada ayaa dib ula hadlaysaa ama familigaada arkaysaa. Marna ma isdheheynin, wallahi ma isdheheynin. Waayo muddo anoo xanuunkayga iska yaryaraay ayuu xanuunka igu soo batay. Aba igu soo batay maxumee, dhakhtar ayaa aastay. Dhakhtar markaa aastay wuxuu iiga soo sheegay, adi ma ibaarin dhakhtarka, but laakiin wixii iheeyaa u sheegay in oo wareerayo, oo qandho i heeso, oo zaa-id u qunfacayo, waxyaalahaas u sheegay. Wuxuu igu dhahay qabowga ku heeyo iyo xasaasiyin, maxaa la dhihi jiray, energy oo wuxuu dhahay energy kugu kacsan iyo qabowga ku heeyo. Ani iyo waxaa israacnay walaashay Xamdi iyo Malyuun ahayn bis. Dhakhtarka intaas markuu i dhahay, guriga usoo laabtay. Alxamdulilah, cuntaa cunay. Waxaa rabay inaa qubaysto, waxaa isdhahaa qubaysanina, daawada cun Fartuun. Daawadii cuna asxaabay.
Daawada markaa cunay, subxaan Allah, daawada wallahi been kuma sheegaa, jirkeyga xataa sikin hal minute ma ku jirnaa ku dhahay. Saanaa fadhi u fadhiyay, Malyuun ayaa ag fadhisay. Daawooyinkii aan cunay, waxaan arkay daawooyinkii dhuun xataa dhuunta lay dhaafeen, yaa caloosha lay tageen. Haddii la dhihi lahaa xataa 5 daqiiqa kasoo wareegtay mise 10 daqiiqo daawooyinka jirkeeda ku jiraa waray ahaaleed. Soo ilbiriqsi ayaa waxaa ku dareemay hur jirka ay huray, matagaa i qabtay, waa dabaqmaday, waan orday inaan mataga isku day, laakiin ani dadka mataga ma ihin. Wax walba adduunka la sheegay matag si kasta inta ii saaran yahay ma iga imaanayo. Dad ku rafaada ah mataga, matag ma iga imaanin. Socodkaa i dhibay, lugihii aa waxaa ka dareemay jarees iyo inay maase iga kaceyso. Qolkaa galay, dhaxana i qabatay, dhaxan zaid ay qabatay. Waxyar kadib kuleel ay qabtay. Maniira qadka noolagu jirtaa noola hadlaysa inaan dhakhtarka imaan u sheegeynay. Markaas waxay igu dhahday, "Seetaad ma fiican tahay? Daawooyinka ma iska daysid hadiiba oo xanuun zaaid ku haynin?" Waxay dhahday, "Daawooyinkan malkumoodkaada amoo noqdaa, Fartuun." Waa kaftameyni, soo walaashii waaba ila kaftamaysay, maamadeyda waaye Maniiro Myraja family. Bas waxay dhahday, "Hooy, ama daawooyinkan kugu noqdaa malakumood?" Afkeedana kasii dhamaanay. Sugaa dhahay, taleefankaa damiyey. Waxyar kadib Malyuuna wacday. Fartuun, waxay dhahday, xanuun zaaid aheeyo. Soomaali baraakinee baratay. Walaashay waxay umaleynaysay in ay baraakin tahay. Xataa noqday xataa wallaahi walaashay waxay umaleynaysay inaan baraakin tahay. Waxay dhahday, "Baraakin ay igu diinaya, iga dhaafa camal." Wallaahi zaaid aa noqday. Awalan waxaa soo xasuusta waxay tahay markaa marxaladaas ku jiray hooyaday macaan. Subxaan Allah, waxaas dhahaa, hooyada adoo arkinaa dhimanaysaa, Fartuun, meeshaanaa ku dhimanaysaa. Ma soo xasuusan lahayn ee maxaa isoo xasuusiyay makasiisiin. Lugihii ayaa inay kasoo ordeen camal dareemay, wax hawo lugaheyga dareemo ma lahayn, gacmihii dareemo ma lahayn, wixii dhan intay isku imaadeen. Waxaa dareemay marka xanuun zaaid ah. Teeda kalena dunida inaa ka tagayo camal qalbigeyga lagu soo riday. Subxaan Allah, ma ka sheekeyn karo. Hooyaa soo xasuustay. Waxaan isdhahay, hooyo haddaa wacdid adoo ooynaysid, hooyo maadaanaa soo xasuusto iska ooyaani. Maxaa hooya soo xasuustay, walaashiyaa soo xasuustay, aabbahay wuu dhinto horta, Allah u naxariisto. Meesha jira inaa u socdaan aaminsanaa, laakiin bad qofka koowaad aa soo xasuusta waxayd hooyo macaanto, walaashay Maniiro, curudkeena Maxamed Deeq, walaalkayga Cali, mid aan 2 sano iga weyn, iyo walaashay Shukri ayaa soo xasuustay. Kadibna waxaa soo xasuustay ciyaalkayga. Subxaan Allah, waxaa is dhaha, hooyada adoo la hadlin ha dhimani, Fartuun. Malyuuna waxaa dhahay, "Malyuun, xaaladeeda way adkaatay, soo familka igu wac." Malyuun waxay dhahday, waxaa wacaa malaha, meel maku xanuunoosi, ii dhaaf camal. Subxaan Allah, markii dambe Maniiraa la wacay, inaa zaaid ahaa loo sheegay. Inaa la hadlaa Maniiro isku day, waa la hadli waaye. Bis anigu waxay bis deyman yar yaraa liigu lahaa. Waxaa bilaabay inaan deyntii sheego. Malyuun way qaracmatay, ootinay bilaawday. Malyuun, ha oonin aa ku dhahay, adduunka lisma siisanin. Ani maanta hadaa noolaadana waa kaas, hadaa dhintana waa kaas. Waxaa ku dhahay lacag intaas intaas adaa $100 gaareynin ayaa lagu lahaa. Dadki igu leh magacyadooda u sheegay, teleefankeyga passwordkiisa waa taqaanaha ku dhahay. Raali noqda hadalka kastoo i dhibaayo, waa taqaanaha dhahay. Marka waxaa dhahay, Malyuune, dadkii lacagaha u dir sii insha Allah. Malyuun way uusay. Markii uus Maniiray wacday, aniga zaaid aan noqday. Markaasaa hadal igu dambeeyay. 2 hours mahan hadlin, sakraad zaaid aa sii noqday, caana afka liigu qabanayay, aad ayaa u xanuunsaday. Dad badanna ay imaaday, dariska dhanaa isku soo baxeen. Malyuun zaaid ay u oosay. Already ani qalbigayga Maniiro markii loo sheegay inaan zaaid noqday, Maniiro ayaa familka iga gaarsiinayso, laakiin waxaa kasii murugooday, waxaa isla Fartuun, gabadhaada curada iyo wiilkaada Bad aa arkin mise codkooda aa maqlin, maanta waa dhimanaysaa. Nafta xanuunka igu heeso waxaa kasii fikiraya waa walaadeyda. Hooyo si weliba xanuun u heeyo mise dhib ku jirto, waxaa soo xasuusato waa hooyada dhashay iyo ciyaalkeeda. Marka alxamdulilah, waxaa maanta sheega waa dembi, ma rabi marxaladda maalintaas dareemaya inaan soo xasuusto. Waana ku mahadsantihiin. Mar walibo hadal lama nigu daalinayo, laakiin intaa xanuunsanaa waxyaalo badan ayaan la kulmay. Xanuunkaasiti saa qeybtiisa kale iyo waxyaalaha badan dhan waan iiga sheekeynaya insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaali aan jeclahay, waana ku mahadsantihiin. Videogan noo share gareeya, waana nii soo laabtay, caafimaadna waa qabaa. All dhammaan family and friends waxaan dhahayaa thanks, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay usoo duceysiin. Kheyrna Ilaahay hanii siiyo. Haddana waxaan iga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.